Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan u mahad celinaynaa guddiga Kuumade ee naga soo cajiibay shirkan, waxgaradka, haweenka. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin munaasabadii aada noo soo ajiibteen. Mahadcelin baan u istaagay aniga. Wixii maaragtay soo dhoweyn musharaxa waa la soo wada dhoweeyey, hadal badan haan ma buuxshaa la yidhi. Marka waxaan u mahad celinayaa shacabweynaha Jubbaland, gaar ahaan beesha Kuumade oo uqaashoodii iyo waxgaradkoodii iyo dumarkoodii ee soo dhoweeyey musharax madaxweyne Axmed Saafi. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Intaa kadib, lagama hadlayo wax siyaasad baa la yidhi, laakiin bar madow oo nagu taalo oo fadhi meel walboo la fadhiistaba in laga hadlo wanaagsan ayaa aada u jirto. Cid maaragta hadda lagu durahayna aan jirin. Jubbaland waa saddex gobol, saddexdii gobol gobol idil oo maanta tuulo aan laga haynin baa jirto. Mas-uuliyadda way saaran tahay shacabka Jubbaland hadday meel walba fadhiistaan inay wax iska weydiiyaan, haddii ay maaragtaa laba isku imaato inay wax iska weydiiyaan. Waa bar madow oo ku taalo Jubbaland. Waxaan u maleeyaa Soomaalida gobollada kale oo ay degto gobol si fuul ah u maqan ma jiro. Gobolka keli ee maqan si fuul ah u maqan waa gobolka Jubbada Dhexe. Taana wuxuu mas-uuliyad ka saaran yahay shacabka Jubbaland. Kuumadana wuxuu lafdhabar u yahay shacabka Jubbaland. Meel walbo ay fadhiistaan iyo maqaam walbo iskugu imaadaan, waa bar madow oo ku taalo Jubbaland oo in wax la iskaga weydiiya mar walbaba. Waxaan codsanaynaa beelweynta Kuumade. Waxaan u maleeyaa gobolka asaga ah Jubbaland hadda intay dhisan tahay wuu ka haray, aad iyo aad buu oga haray. Tacdiyo badan baa ka jira, wax hadda aan maaragta isku sheegayna maahan. Waxaan rabnaa dowladda federaalka Soomaaliya gobolkaa maqan waxaan baaq ugu direynaa gobollada la xureynahayo ama Galmudug ama maaragta Hirshabeelle kacdoonka ka jira hadda ee lagu xureeyey in aysan Jubbaland hilmaamin. Way bilaabatay, maasha Allah, kheyr Allah siiyo madaxweynaha hadda ku jiro, howlgal buu bilaabay. Waxaan codsanaynaa howlgalka asaga ah inay dowladda federaalka si mugla ee u taageerto. Dowladdii ugu dambeysay ee meesha ayada ee ka howlgasha waxay ahayd dowladdii Maxamed Siyaad. Dowladdii Maxamed Siyaad kadib dowlad meesha ayada kama hana qaadin, way dib jiraan shacabka asaga ah. Mudanaha hadda ku jira Jubbaland, Axmed Maxamed Islaan, waa horta bermadow oo kugu taalo, Jubbalandna ku taalo, shacabkeedana ku taalo. Waxaan codsanaynaa gobolka asaga ah in si degdeg ah insha Allahu lagu xureeyo, dadkiisa maaragtaa lagu soo gaarsiiyo Jubbalanta kale iyo dadweynaha kale Soomaaliyeed. Codsiga waxaan u direynaa labada dowladood, dowladda federaalka iyo dowlad goboleedka Jubbaland. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin shacabweynaha Jubbaland ee kasoo qaybgalay xafladan, gaar ahaan qoyska ee Kuumada ee maanta meeshan ku tashanayo. Waa mas-uuliyad na saaran gobolka asaga ah, waana barmadoowa nagu taalo, waana ka baxay, waana salaama insha Allah.